Marisha Biyuud inaan ka hadli rabo arrintii aniga iyo gabadha isdagaalna ay ka dhahday. Marisha xalaa daawanayay videoga TikTokna laigu soo motion gareeyay, luuqna laigu soo diray, waana arkay, maasha Allah. Horta baa aadaa umahadsan tahay. Maxaa la ii sheeg, waa hadashay oo horta si qurux badan waa u hadashay, laakiin garta sidee tahay maadan u qaadin, garta siday tahay maadan u qaadin. Horaa waxaa loo yiri wax wadaa sameynaysid si wanaagsan loo sameeya, haddii kale waa la iska daaya. Waxaa soo qaadatay inta u badneed aa ujeeday videogeyga aa soo qaadatay, videogeyga aa soo qaadatay. Muxumo videogeyga reaction badanaa ka bixisay. Reactionkaaga inaan kaaga falceliyaa rabaa iyo sidaa anigu arkay iyo siday dadka badankooda u arkeen commentigaaga ka akhriyay. Horta adduunyada Ilaahay qof walbaba si wax u fahmaa. Marka haddaa isaas wax u fahantay iyo haddaadan u fahmin ee aadan wax kale aawadid oo ay iska jirta hidiidi dhown, dhib ma leh sister, dhib hee ma leh. Horta labada qof oo isdagaalaa ka hadlaysid waa laba naag, laba naagaa isdagaaleen. Laba naag dagaalkoodana aniga uguma horeynayay oo weligeeda isdagaali jiray. Dagaalka aniga gabadhaa sitaa isdagaalnay, dagaal wuxuu noqday iska dheeraaday oo wax badan socdo. Laakiin ani hadda waxaa inta ka sheegayaa inaan mar dambe YouTube usoo fadhiisana ani naagtaas naagnimo ay isku raadsanayn, insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo oo nafta beena la idhihin meedka cafiya. Nairobi isla joognaa, Nairobi isaga hor imaaneynaa. Maxaa laa ii sheeg Mariish, waxaa rabaa inaan ku dhaho laba ere ama saddex erey waxaa ka gaaran aan ku dhaho. Abaay, garta see taa maadan u qaadin oo qaladka inaad ani saaraysa aad dareemaayo oo ani aad kastoo yar igu xijinaysid. Maariish, horta hadda ka hor waxaa kuga arkay gabadha isdagaalna gurigeeda, walaaltinimo hay hay isdhahnay, meeshaa ku kala tagnay. Dad social media ka dhexeeyaan ahnay, dad wejiyadooda kor iska bartaan ahnay, is yaqaano. Marka meeshaa ku wada hadalnay, iska kaa ku qusulnay, meeshaa ku kala tagnay, lambar ma kaa haynin, soo Ilaahay la ogyahay waaye. Xalaa fiidiyogaaga arkay. Fiidiyogaaga horta markaa arkay, runta markii laga hadlay xaqiiqda, ani been xaaraama waa carooday. Waxaa ku carooday oo ah in aadan garta seetaadan u qaadin. Waxaa dhahday fiidiyoga qaawanta haddii lagaa duubo lagaa delete gareeyay, inay sheekada saas tahay ee ahayn aan umaleyna, sheekada saas ma ahan. Wuu aad wax badanaa sheegtay. Fiidiyoga oo maxaa la ii sheegay, prankiga igu samaysa oo aa qaawanaay maahane, wax kale igula dagaashan tahay oo hadda adiga aad haysid ama aad maqashay oo jiro ma jiraa? Waa maya. Iyadoo YouTube-keeda soo fadhiisa, dadkan way soo daawadeen, dadku way soo daawadeen asxaabta. Video YouTube-keeda soo dhigtay oo ay dheheyso Mustalifo reasonkaasa ku haystaa ama wadadaasa ku haystaa ay dheheyso, ma aragteen? Waa maya. Horta Ilaahay subxaana qaadirka jala wacalaa unbaa qof walba quluubtiis daawana aa daalacanaayo, aana ujeedo, aana daawanayo. Qof walbo reer social media, reer commenti, reer daawasho, dadkana daawado iyo dadka commentiga, qof walba wuxuu u sheego uu aamina oo Ilaahay la ogyahay. Marka dad waaweynna waa nahay, maxaan lahaa ii sheeg, dad oo YouTube ku jiro oo mustaqbal iyo maxaa lahaa ii sheeg sharaf lana waa nahay, sharafna iskara waa nahay. Horta aniga waxay iga dhacay oo qalad ah way iga dhaceen, way hee iga dhaceen. Naf iyo shaydaan baa xiriiro. Qaladka iga dhacay, asxaabta qaaliga igu xiray YouTube-keyga, aad iyo aad aa idinkaga raaligelinaya, 1001 jeer iga raali noqda. Sheekadan waxaaba diyaar u ahaba aniga inaan meeshaan kusoo afjaro YouTube. Sheeka YouTube dambo inaan anu usoo fadhiisanin. Wixii soo fadhiisanaya Huud iyo Ancaam iyo Ansaar haddii la aqriyo, inaan soo fadhiisana. Ani mar dambo YouTube kagama soo hadlayo sheekadaas aniga gabadhaas naga dhexeyso. Maariishna waxaa dhahayaa, sisteray, zaaid iyo zaaid iyo zaaid aadan garta noogu kala qaadan oo meel baad u badneed, ee xashadana ma wanaagsano. Marka weeba tintaa weeba dhacdaybo, weehee dhacday. Marka asxaabteeda qaaliga ah igu xiran Queen Mustalifa channel, aadaa idinkaga madcelinaya, aadaan idinkaga raaligelinaya. Maariish waxay kaloo dhahday Mustalifo waxaa kusoo qortay iyo title waxay aqrinaysay qoraalka YouTube-keyga kusoo qoray. Waxay dhahday iyuka maxaa ugu soo qortay, inaa waxaas isticmaasho ma ahayn, inaa saan yeesho ma ahayn. Waxaa kuu sheegaa, waxaa kuu sheegaa in waxay tahay ani qofkaa caynaya axaadiis muusan iga aqrinaynin. Markuu iisoo jawaab YouTube-ka soo fadhiisanayo, wuxuu kusoo qoray adiga qoraalkeeda maadan aqrinin. Qofkii qof weyn ah ama qofki wax fahmi karo, sheekada inay meel u badan tahay ya ama oo meel u jijleecdo waa la dareemi karaa. Qoraalkeyga ani bis maxaa usoo qaadatay? Ani videogeyga bis 10 mar maxaa reaction kaga bixiso oo iyada videogeeda reaction ugu bixin? Sheekada inay meel u badan tahay waa loo jeedaa, ma fahantay? Marka eexashadana ma wanaagsan. Ha iska dhigin qof noo kala garqaadayo, ee iska dhig qof hal meel u badan, ma fahantay? Marka ani aad iyo aad maxaa Ugu mahad celinaya asxaabteeda quruxda badan leh. Maxaa la ii sheeg, qoraalkaa meesha kusoo qorane jooskeyga kugu soo qoray, nafii sheedaana xiriiray. Markaa kusoo qorayan waa caraysnaa, waa xanaaqsanaay. Anoo xanaaqsan oo caraysana kusoo qoray. Qofkaa la caytamaayana axaadiis iyo muusan aqrinaynin, muusan i ammaanaynin, wacdina muusan i aqrinaynin. Qof walbaba 2 mitir adduunyadaanita hadduu dhinta laga gelinaa. Markay ku sirin abaay macaanto, maxaa la ii sheeg, xashada aawadid iyo waxaasay ku sirin. Adduunyada maanta la wada joogo ee koonkan balaaran Ilaahay fisada addoommadiisa keensaday, qof walba one day one time uu ka baxaa, ma fahantay? Marka xashadana iska daaya ku dhihi lahaa. Next time haddaa gar dad u kala gar qaadaysid, noqo qof garta see tahay ku bixiyo, ama noqo qof ka aamuso oo daawado noqo. Reer comment, dadka commentiga soo qoro, ra'yigiina iyo fikradiina waa arka.